War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligan ee ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya weli halkaas inay ka taagan tahay xiisadada xooggan oo u dhaxaysa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba ku guuldaraystay in xal waara laga gaaro xilligani xaaladda magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ay si weyn ugu cuslaatay in xilligani xitaa hogaamiyaha ku-meel gaarka uu ku qanciyo waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo weliba siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho xilli fashil xooggan uu kala kulmay. Haddaba maxay tahay haatan qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku hogaamiso Koonfur Galbeed? Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay ku dhowaada 10 cisho oo ku sugnaa magaalada Baydhabo inuusan wax xal ka keenin halkaasi, iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed inay gebi ahaanba diideen in warqad lagu xukumo, ayaa xilligana la tilmaamay xilli uu wejigaba xooggan la kulmay inuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Ciidamadii ee maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Garan sida weyn uga amar qaadanaya, iyaguna la tilmaamay inay dhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen duleedka magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale xiisada xilligan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi ka taagan, cabsi xooggan oo laga qabo mar kale inuu dagaal si weyn uga qarxo ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyey intaba waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa dhanka iyo sidoo kale Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa. Mareykanka ayaa si weyn ugu mahadceliyey wadamada Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka, waxauna sheegay in dagaalka xilligan xalka laga gaaray ay si weyn Mareykanka uga qayb qaateen inay xilligan garab istaago muujiyaan iyo sidoo kale inay difaacaan saldhigyada Mareykanka ee wadamadaasi ku yaala. Fariintaasi ma tahay xilligan mida si weyn ee wadamadaasi usoo dhaweeyeen? Maxayse xilligani ka dhigan tahay xilli Iiraan la tilmaamaya inay ku hanjabtay wadamadaasi inay beegsan doonto? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 10 cisho ayuu ku sugnaa magaalada Baydhabo. 28-kii bishii hore ayuu tegay Baydhabo. Madaxweyne Xasan ayaa rajo weyn ka qabay in Koonfur Galbeed si weyn dowladda Soomaaliya xilligan gacanta ugu dhigtay qorshaha iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee isagoo doonayay in laga fuliyay, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed dowladiisu inay ka hirgeliso nidaam iyo sidoo kale qorshe weyn oo madaxweynuhu ku doonayay doorashooyin isa sidkan in lagu qabto magaalada ee xilligan Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee reer Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Jibriil magacaabistiisii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qorshihii weynaa ay wateen ee tiimka Villa Soomaaliya ay la kulmeen wejigabax aad u xoogan. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada Koonfur Galbeed gebi ahaanba waa diideen warqad laga soo qoray magaalada Muqdisho lagu maamulo deegaanadooda. Si aad ayayna xilligan uga hor yimaadeen, waxayse sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo la doonayay xilligani deegaanadooda in lagu maamulo. Tilaabadan ayaana la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu kulamo la qaatay waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada reer Koonfur Galbeed. Intaba waxay si cad oo xilligani siman u diideen in warqadda Jibriil usoo qoray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya lagu maamulo deegaanadooda. Tilaabadan waxaa la tilmaamayaa inay noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashil. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay oo kala kulmayay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada reer Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba diiday siyaasi kasoo jeeda deegaanada Jubbaland xilligani deegaanadooda in warqad lagu soo magacaabo iyo sidoo kale inuu maamula intaba. Madaxweyne Xasan kulamadiisii ugu dambeeyay intuusan Baydhabo ka dhoofin, sida wararkeena qoruba idinkugu soo gudbinay, waxuu kulamo la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay dhammaantood ka mid isnaayeen madaxweyne inagu warqad xilligani laga soo qoray xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya laguma maamulayo deegaanadeena. Waxaan u baahannahay dajir ayaan nahay inaan xilligani si weyn inagu u tashano, maamulkeena dhisano iyo sidoo kale inaan la xuquuq noqono maamulada kale ee dalka ka jira. Waana tillaabada la tilmaamay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale waxgaradka Koonfur Galbeed ay ku kala tageen. Dhanka kale, siyaasiyiintii rajada weyn ee ka qabay hogaaminta Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya in iyaguna la kulmeen arrinaysan ku farxin, kadib markii Madaxweyne Xasan ballantii oo ka baxay iyo sidoo kale mid kastoo dhabarka laga taabtay xilligan inuu ku baryay una ogaaday inuusan dooq u ahayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrimaha ayaa la tilmaamay dhankaas markii laga fiirshanay xilligani noqotay mid iyagu laftirkooda cabsi iyo sidoo kale warar aad u xoogan ku abuurtay iyo sidoo kale xaaladda xilligani khatarteeda wadata. Isku soo duub arrimahaasi dhankasta marka laga eego, waxay gebiyahaan bay xilligani keeneen in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisii kala shakiyaan. Tilaabo aad u weyn iyo sidoo kale in la tilmaamaya maanta inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligana wejigabaxa fashilka iyo sidoo kale dhaliilaha reer Koonfur Galbeed u jeediyeen in madaxweynuhu kulankii ugu dambeeyay odayaasha dhaqanka uu sheegay inuu kulamo la qaadanayo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, magacaabisa Jibriil in dib loogu laabanayo, sidoo kale inuu guudligana guddiga doorashooyinka kala fadhiisanayo sida ee xilligan ugu habboon ee doorasho looga qaban karo Baydhabo iyo sidoo kale sida xilligani loo dooran karo hoggaan Koonfur Galbeed. Arrintaa ayaa la tilmaamay in odayaashu dhaqanka isku ogaayeen.
Laakiin arrinta xilligani fashilka abuurtay, wax walbana xilligani gebi ahaanba bannaanka keentay, ayaa noqotay kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagoo sidaasi odayaasha dhaqanka ugu sheegay inuu dib ugu laabanayo madaxda dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, la tilmaamay inuu gebi ahaanba diyaarad ka soo raacayo, sidoo kalena soo galay ee magaalada ee Muqdisho. Taasi ayaana la tilmaamay inay abuurtay kala shaki iyo sidoo kale odayaashu inay sheegeen inaysan isku ogeyn iyaga iyo sidoo kale madaxweynuhu inay kala dhuuntaan, balse ay tilmaameen inay madaxweynaha ka sugayeen inuu kusoo warceliyay iyo sidoo kale sidii Koonfur Galbeed loo dhisi lahaa maamul xilligan reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin in looga dhisi lahaa deegaanadaasi, maadaama maamulkii hore dowladda Soomaaliya qori caaradii meesha uga saartay inay ahayd inay ballanta ay sugayeen. Laakiin waxay wax laga xumaado ku tilmaameen habdhaqanka madaxweynaha iyo sidoo kale iyagoo la ballansan in madaxweynuhu socdaalay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taladooda inuu meel iska dhigay. Talabada waxay ku sheegayaan inay tahay maanta mid aan habboonayn, in loo baahan yahay in laga wada hadlo wax xaqiiqado jira iyo sidoo kale dowladnimada, in laga fogaado wax kastoo maanta dib u dhac iyo sidoo kale weliba dhaawac iyo fashil xilligan ku keeni kara hanaanka ee dowladnimada ee dalka, iyo sidoo kalena sheegayaan dhibaato kasta iyo sidoo kale fashil kastoo maanta la doonayo dalkana in laga sameeyo inaysan suurtagal ahayn, waa sida ay sheegayaan, iyo sidoo kale in loo baahan yahay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada, iyo weliba in laga fogaado xaalad kastoo xilligan ka jirta dalka. Madaxweyne Xasan ayaa Baydhabo iskaga soo tegay 10 cisho oo ku sugnaa, xilli reer Baydhabo gebi ahaanba diideen warqad laga soo qoray xafiiska ra'iisul wasaaraha in lagu maamulo deegaanadooda, inay sheegayaan Jibriil inuu yahay ee xildhibaan laga soo doorto deegaanada Jubbaland, waana looga gar leeyahay ayaa laleeyahay tillaabadaasi madaxweyne Xasan. Balse madaxweynuhu halkii odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed la tilmaamaya inay sugayeen inuu dib ugu soo laaban doono, ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba iskaga safray, waana xalinta xilligan in la tilmaamayo inay ka dhigtay xaaladda inay sugan xilligan in gacanta uga sii baxdo. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed, kuwa waxaa la tilmaamaya inay wadaan qorshe weyn oo xilligani la xiriira sidii ay xilligani deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Ciidamadan ayaana la tilmaamaya in dhanka kale cabsi xoogan laga qabo in magaalada Baydhabo ay si xooga ugu soo laabtaan. Dowladda Soomaaliya oo rajo weyn ka qabta ciidamadeeda ku sugan ee gudaha magaalada Baydhabo xilligan inay si weyn ugu weerarto magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale qorshe duulaan oo aad u weyn oo xilligan dowladdu qabanqabanaysa ayaa la sheegaya inuu xilligan u muuqdo mid aan gebi ahaanba haatan si weyn u miro dhali doonin, iyo sidoo kale mid xilligan khatartiisa wata. Madaxweyne Xasan ayaase isagu la tilmaamaya inuu ku adkeysanayo xilligani in magaalada Baydhabo ay noqoto xarun lagu aruuriyo ciidamadii lagu weerari lahaa Kismaayo iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey. Laakiin waxaa la sheegayaa in tallaabadaasi ay tahay mid dhanka kale cabsi iyo sidoo kale walaal xooggan laga qabo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, saacad kastana xilligan la tilmaamaya inay si weyn dowladda uga cabsi qabto inay duulaan kusoo qaadaan gudaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale inay ciidamadaasi saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen haddii xilligani Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya loo doorto xilligani hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale haddii laisku dayo inuu hogaamiye Koonfur Galbeed, inay Baydhabo ka dhici doono dagaal, iyo sidoo kale inaysan aqbali doonin hogaaminta Sheekh Aadan Madoobe. Arrintaas Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inay xaaladda xilligan ay ka dhigtay mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa soo baxaya warar iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn, iyadoona dhankaas marka arrimahaasi laga eega ay noqonayaan kuwa xilligan culayskooda wata iyo sidoo kale kuwa xilligan abuuraya arrimo waaweyn oo dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilaad xoogan xilligan dalka gelinaya. Dhankaas marka laga eego, maanta waxaa muuqata in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay bartanka ee xilligan u gelayaan xiisado iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo la tilmaamayo inay maanta noqdeen kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligan ee dalka geliya. Koonfur Galbeedna waxaa la tilmaamaya in haatan si weyn looga cabsi qabo inay dagaal sukeeye ka qarxaan, iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed mar kale inay hub isu qaataan, iyo sidoo kale dhibaato inay soo kala gaarto saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo xilligan cilmi iyo caqli u saaxiibahay. Waxay ka digayaan dagaal sokeeye oo dib uga qarxa deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay qaadan doonto dhammaanba mas-uuliyadda wax kastoo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama maamulka halkaasi ka jiray iyadoo ay burburisay, sidoo kalena dowladdu ka shaqaysay gebi ahaanba burburinta, iyo sidoo kale xilligan inay si weyn dowladdu meesha uga saarto rajo kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo laga qabay dowladnimada, iyo sidoo kale weliba in xalwaare laga gaaro arrimaha taagan, iyo sidoo kale dowladdu inay miiska xilligani si weyn ugu dhammayn lahayd tilaabo kastoo jirta. Laakiin duulaanka qaaday ayaa gebi ahaanba abuuray kala shaki iyo sidoo kale kala tagaad weyn. Tilaabada ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda maanta sida weyn u abuureysa xaaladana xilligani ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Si kastoo haataba, maanta madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa burburinta iyo sidoo kale weliba duulaanada Maamul goboleedyadu inay xilligani tahay tillaabo madaxweynuhu si weyn ugu howlan yahay, arrin dadaal badan uu ku bixinayo. Sidoo kale, si kastaba haatee, arrimaha taagan iyo sidoo kale isbedelada xilligani guud ee dalka ayaa la tilmaamaya inay maanta abuurayaan kala tagga, kala shakiga iyo sidoo kale bulshada Soomaalida xilligan inay u arkaan arrimaha taagan inay noqon karaan kuwa xilligani masiiri ahaana dalkaas weyn u saameeya. In badan oo ka mid ah dadka Soomaalida, kuwooda xilmiga iyo sidoo kale aqliga oo saaxiibka ah, waxay si weyn xilligan uga digayaan dhibaato kasta iyo sidoo kale caqabad kasta ee maanta dalka ee si weyn xilligani bulshadiisa u kala fogeyn karta, xilli ay si weyn usoo baxayso dowladda Soomaaliya inay iyadu ku adkeysanayso arrimo waaweyn oo xilligani ay doonayso Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu in iyaga ee mar kale dalka ay ku hogaamiyaan, qorshe ay rajo ka qabaan in Madaxweyne Xasan mar kale uu kusoo laabto talada iyo sidoo kale weliba hogaanka dalka. Qodobka kale ee ugu dambeeya waxaanu ku eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Dowladda Mareykanka ayaa goordhow shaacisay inay si weyn ugu mahadcelinayso wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale weliba Imaaraadka Carabta. Waxayna sheegtay inay xilli ay dowladda Mareykanku si weyn garab istaag ugu baanid ay garab istaageen inay difaaceen saldhigyada military ee dowladda Mareykanka ee ku yaalay wadamadaasi, iyo sidoo kale wadamadaasi inay yihiin kuwo si nafoornimo leh oo garab istaagay dowladda Mareykanka xilli si weyn looga shaqeynayo haatan xabad joojin dhaqan gashay in lagu xijiyo dagaalkan in gebi ahaanba lasoo afmeero. Khubarada Bariga Dhexna waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Baxrayn, Sacuudiga, Qatar, Kuwait iyo sidoo kale xilligani Imaaraadka intaba ay wajahayaan cabsi iyo sidoo kale walwal weyn, xilli Mareykanku si cad u sheegay inay dagaalkani qaybi ka noqdeen. Iiraan in la tilmaamayo inay iyaduna keentay shuruudo hor leh oo xilligani la tilmaamayo inay mar kale abuuri karto dagaalkan inuu qarxo haddii uu dagaalka dib u bilowdo. Wadamadan ayaa la tilmaamaya inay Imaaraadku u noqon karaan bartilmaameed aad u weyn, iyo sidoo kale in Imaaraadku markasta wadamadaasi si weyn ee bartilmaameed xoogan ugu noqon karaan, iyo sidoo kale inay wadamadaasi soo gaari karto khasaarada xoogan. Inta ayaanu ku sameynaa warbixinteena qaybtaan. Intaan ku kulman doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe oo xiisa leh.